Wasiirka arrimaha dibadda Sacuudi Carabiya ayaa Axadii sheegay in dalalka Khaliijku ay qaadi doonaan tallaabo ay ku xoojinayaan amnigooda haddii Iiraan ay hesho hub nukliyeer ah. Wadahadallo aan toos ahayn oo u dhexeeyay Mareykanka iyo Iiraan oo lagu badbaadin lahaa heshiiska nukliyeerka ee 2015-kii, kaasi oo Washington ka baxday 2018-kii, ayaa hakaday bishii Sebtembar. Madaxa nukliyeerka ee Qaramada Midoobay ayaa walaac ka muujiyay hadallo ay dhowaan Iiraan sheegtay inay ku xoojinayso kobcinta awoodeeda uranium-ka. Haddii Iiraan ay hesho hub nukliyeer ah oo shaqaynaya, natiijadu waa mid aan la qiyaasi karin, waxaa sidaas yidhi wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga Faysal bin Farxaan Al Sacuudi oo wareysi bixiyay isagoo ku suganaa shirka siyaasadda adduunka ee Abu Dhabi. Waxaan ku jirnaa meel aada khatar u ah oo gobolka ah. Waxaad filan kartaan in dalalka gobolku ay si dhab ah u eegi doonaan sidii ay ammaankooda u sugi lahaayeen, ayuu yiri. Hadalkiisa ayaa loo arkaa mid ka dhigan in dalalka Khaliijku iyaguna ay raadin doonaan hub nukliyeer ah haddii Iiraan ay hesho. Wadahadalada nukliyeerka ayaa istaagay iyadoo quwadaha reer galbeedka ay ku eedeynayaan Iiraan inay la timid dalabyo aan suurtagal ahayn, waxayna dib diiradda ugu weeciyeen dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Inkastoo ay Riyaad weli shaki ka qabto heshiiska nukliyeerka Iiraan, haddana Amiir Faysal waxa uu taageeray dadaalada dib loogu soo nooleynayo heshiisyada, iyadoo shuruudaha ay tahay inay noqoto bilowga balse aysan ahayn dhammaadka heshiiska xooggan ee lala galo Tahraan. Dalalka Khaliijka ayaa cadaadiyay heshiiska xooggan oo wax ka qabanaya walaacyada ay ka qabaan gantaalaha iyo barnaamijyada diyaaradaha drone-ka Iiraan iyo shabakada qarsoon ay ku leedahay gobolka. Nasiib darro, tilmaamooyinkan imika ma ahan kuwo togan, ayuu yiri Amiir Faysal. Waxaan ku maqalnaa Iiraaniyiinta inaysan doonayn barnaamijka hubka nukliyeerka. Taasi waxay noqon lahayd mid aada nasteex u ah inaan awoodno inaan rumaysano. Waxaan u baahannahay damaanad dheeri ah. Iiraan waxay sheegtay in tiknoolajiyadeeda nukliyeerku ay tahay mid laga leeyahay dana rayid. Muna Maxamuud Saqadhi, Bulsha TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.